Waxaanu codsanaynaa maanta heer Boosaasodow ama islaamka Boosaaso deganow ama hartiga Boosaaso deganow, dadkaana soo hujuumay inaad noo kacdaanin oon isku kaya taagtaanin. Haddaanu khaldannahay aanu wadano waxaan wadano baadi el tahay inaadna qabataanin. Haddii lay naga khaldan yihiinna walaalahay inaad naga qabataanin. Taa waa heer Boosaasood, waa fariin.
Annagu sharci baan u haysanaa, annagu sharci baan u haysanaa. Ilma Maxamed Muuse dhulkooda ayagaa leh, odayaashooda dhaqankoona waana. Ciddii odayaashii idaacadda ka hadashay oo shalay iyo daraad ka hadlaysay oo le dhulka annagaa leh, mulkiyad baan u haysanaa, hadday run sheegayeen mulkiyadda haystaan hala yimaadeen, miiskaa soo saareen. Annagu sharci baan haysanaa. Afka in laga hadlo, media laga hadlo oo la yidhaahdo annagaa waxle mulki baana loo xukumay, ha caddeeyeen. Annagu caddaynteedi baan haysanaa, kuwaasaan caddaynteedi ka mid ah xukunkii qoraal ilaa maxkamad koowaad, darajo koowaad ilaa darajo labaad.
Waxaanu caddaynaynaa, ku baaqaynaa, caalamka u sheegaynaa inaanu dhulkaas dhul Cismaan Maxamuud uu ka dhacay aan ahayne ay leeyihiin beesha Madhibaan dhulkaas.
Ma doonayno waxaanaan lahayn, dhul aanaanu xaq u lahayn ma doonayno. Dhulkaas waa dhul ka soo jeeda Jaras Muuse Aadan, ninkii yaqaan baa yaqaana, nin caana reer Boosaasooda la yaqaan, magaca waddanka ku leh. Allah u naxariistay, waa dhintay, duriyadiisii dhalyadiisii baan nahay.
Puntland cadaalad ay noo fuliyeen. Annagu kuma lihin guddoomiye, kuma lihin oo nabadoon kuma, macnaha kuma lihin nin noo fadhiyo xafiiska, wasiir kuma lihin, agaasime kuma lihin, xildhibaan baa u yaro kuma lihin. Intaana Ilaahay dartiisa ana loogu xukumayo dowladda cadaaladnimadeeda. Sidaa ay tahay, hadda habeen dhaweyd waxaa soo fadhiistay niman waaweynaatay baa baaq soo diray. Waxay yidhaahdeen nimankaasu dhulka waxaa le Cismaan Maxamuud oo beel baa lagu fulinaya. Annagu Cismaan Maxamuud maahin, Madhibaan baanu nahay, magaaladana waa ku dhalanay. Daarta noogu tahay ridda dekeda 15 oday baa dhaxla.
Aad baa idiin salaamayaa saxaafadda. Halkan annagu waxaanu nahay shaksi ahaantayada beesha Madhibaan oo u ah nabadoonkooda guud Yaasiin Xuseen Jaamac. Annagu gobolka Bari waa ku dhalannay, guryahayagii intaasaan kusoo barbaarnay, dad meel kale ka yimi maanihin. Maanta in la yidhaahdo dhulkii ilmo Maxamed Muuse baa lagu haystaa, annagu waxaan qaadan karnaa maaha. Ciddii dhulkaa sheegatay oo raadinaysa oo le dhulkaasaan leenahay, annagu sharci baan u haysanaa, annagu sharci baan u haysanaa. Ilmo Maxamed Muuse dhulkooda ayagaa leh, odayaashooda dhaqankoona waana. Ciddii odayaashii idaacadda ka hadashay oo shalay iyo daraad ka hadlaysay oo le dhulka annagaa leh, mulkiyad baan u haysanaa, hadday run sheegayeen mulkiyadda haystaan hala yimaadeen, miiskaa soo saareen. Annagu sharci baan haysanaa. Afka in laga hadlo, media laga hadlo oo la yidhaahdo annagaa waxle mulki baana loo xukumay, ha caddeeyeen. Annagu caddaynteedi baan haysanaa, kuwaasaan caddaynteedi ka mid ah xukunkii qoraal ilaa maxkamad koowaad, darajo koowaad ilaa darajo labaad, ilaa tii racfaanka, ilaa xukunkii fulinta dhacday. Cidna looma hanjabi ilaa maxkamaddii sare, cid loo hanjabi kardhaa ma jiro. Annaga cid wax naga qaadi kardha dhulka iyaga annagaa leh. Soomaali Maxamed oo Harti iyo Majeertan magaalada Boosaaso degan waan iswada naqaan, nabadoonnada waa naqaan, dhaqanka waa isnaqaan. Arrintaa inay soo farageliyaan waa ka jeclaan lahayn, laakiin annagu dhulka iyaga annagaa leh, annagaanaan leh, mulkiyad baanu haysanaa. Madaxweynaha Siciid Cabdillahi Denina waxaan u sheegaynaa, annagu xukun baan haysanaa iyo sharci. Sideed iyo 2018-kii baan wareegaynay, intaasoo dhan waana lagu haysta, maxkamad baa taagnan. Annagoo madaxweynaha waxaan u sheegaynaa arrintaas xukunkii ugu sarreeyey darajada maxkamadda racfaanka sare baa noo xukuntay gobolka. Arrinta gobolka iyo degmada aan wada joogno magaalada Boosaaso, duqa magaalada, barasaabka magaalada, taliyaha qaybta, kulligoo dhan arrintaa inay soo farageliyaan. Awalna arrintaa way ogaayeen, xukunkaa ka soo dhacayna qoraalkoodii waxoodii way ogaayeen, wayna haysteen dhulkaa ilmi Maxamed Muuse leeyihiin. Haddana wayna haystaan, meel walbana waa taal, gobolkana waa taal, qaybtana waa taal. Haddana waxaan jecel lahay inay arrintaasi dib usoo galaan. Annaga dhulka iyaga waan leenahay, meeshuu noogu yeelna waanu naqaan, cid naga qaadi kardhana ma lena. Ilaahay baa na siiyey, sharcigiisana waa haysana. Ciddii nagu imaanaysa dhulka iyaga nagu timaado.
على محمد والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan caawa waxaanu isugu nimid annaga oo beesha Madhibaan ah, dhul annagu aanu leenahay oo ilmo Maxamed Muuse ay lahaayeen oo la soo handaday oo dad kale ay sheeganayaan. Xaqiiqdii waxa ayaan darro ah qofka bini aadamka wuxuuna lahayn inuu sheegto.
Haddii uu sheegtana tolkii inuu ka qabto, hadduuna lahayn, haddii uu leeyahayna tolkii u hadlo. Caawa annagu waxaanu u hadlanaa xaqa ilmo Maxamed Muuse, ilmo Jaras ayaan u hadlaynaa. Waxaan leenahay odayaasha miidiyaha ka hadlay habeenkii dhaweyto waa la iswada yaqaanaa, kulli nabadoonno weye. Gobolka Bari baanu ka wada tirsannahay, way wada garanayaan. Anigu Suldaan Maxamuud Sabeeyaan ahay, way wada garanayaan. Gobolka Bari baanu ka tirsannahay. Wixii faahfaahina ee dhulkaa ku saabsan ilmo Maxamed Muuse hore u soo dhameeyey. Mid dardaarana waxaan leeyahay qofka dhulkaas ku sheeganaya carruurta ee ku haysta, dadka u soo garbaynayo, xaqii ilmaha Maxamed Muuse waa kaa mulkiyadoodii iyo maxkamadii u xukumay ilaa maxkamaddii darajada koowaad ilaa 2018-kii oo bugcadda dacwadeedu iyo doodeedu socotay. Gobolka Bari baa la wada joogay. Intaa kamayda hadlina maanta miidiya soo fadhiisteen aad ka hadasheen. Haddii laydinka qaldan yahay, isimadii baa taqaanaan, nabadoonkii guud baa taqaanaan, anigaadi taqaanaan, reer Bari baa la wada yahay. Wartalo waad naga khaldantihiina, naga soo jidbaxa. Hanti aanu leenahay baad haysataa inaad sheeganaysaan, inaad na tirahdaan bay ahayd. Intaad noo dabamartaan inaad ciidan geysaan oo aad hujuumtaan oo aad tidhaahdaan annagaa iska leh oo waxaydan lahayn inaad sheegataan, waa mid ayaa daraa. Ta labaad waxaa idinku darayaa dukumentiga halkaa aan gacanta ku hayo habeenkaa caawa waa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukuntay. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukuntay. Mar labaad waxaa xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Bari baa xukuntay. Maxkamadda sare ee Puntland baa xukuntay. Annaga noola xukumay baad leedihiin. Waxaad beeninaysaan garsoorka ka jira Puntland. Waxaad noo cad inaad beeninaysaan, aad leedihiin garsoorka tiisa waxba kama jiraan. Annagu caddayntaasaanu haysanaa iyo caddaymaha oo garsoorka Puntland aanu ka haysano. Marka waxaanu leenahay oo mar labaad iyo mar saddexaad baanu leenahay, war waxaydan lahayn ha sheeganinoo. Ilaahay Qur-aanka aad buu uga hadlay dhulka xaggiisa, rasuulkeennana aad buu uga hadlay. Taa ka dhula qofkii qaata oo aan lahayn, maalinta qiyaamo qoortaa loo suraya. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa guddoomiyaha gobolka Bari, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Bari, taliyaha qaybta gobolka Bari, arrintaa inaad si deg dega usoo gashaan ayaanu idin ogeysinaa. Madaxweynaha iyo dowladdana aanu ka codsanaynaa boobka iyo dhacana lagu haysto ee hantida iyada la rabo in lagu xalaalaysto, iyadoo intaa noo xukuman, in sharciga uu wax ka qabto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aragkan waxaanu ka jeedinaynaa baaq. Baaq aanu jeedinayno waa baaq nabadeed weeye. Waxa nala ku haystaa dhul ku yaala magaalada Boosaaso, midiyaha waad ka aragteen. Waxaa nagu haysta reer. Dhulkaasu waa dhul Imaam Maxamed Muuse weeye. Xukumadii ka soo baxay ilamaa maxkamadda derajada koowaad ilamaa maxkamadda sare waa kaa iyo mulkiyaddii. Waxa aan ka xumahay oo aad uga xumahay maanta iyaga oo lagu jiro 2026 oo adduunku u jajaban yahay in nabad la raadiyo, in niman isima ah oo nabadoonno ah oo nabadoonno sheeganaya ay ku baaqaaneen inay dab shidaaneen. Dabkaasu waxa uu gubayaa waa reer Puntland weeye. Annaga haddaanu guri nahay nabad baanu ka shaqaynaa, cidina nooma hanjabto, qorina nalakuma muquuniyo, qorina nalakuma muquuniyo, belana ma doonno. Hawshaasu waxa aan ugu baaqayaa wasaaradaha ay khusayso, wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda, madaxweynaha, baarlamaanka, Waxaan ugu baaqaynaa inay hawshaa wax ka qabtaanin. Dhulkaa xukun baa ka soo baxay, xukun baa ka soo baxay, xukun baa ka soo baxay. Dib u eegid baa laga yidhi, dib u eegidda xukun baa ka soo baxay. Intiiba halkaasi ku caddahay. Dhulkaas waa dhul Imaam Maxamed Muuse. Nimanka dumaaya colka oo ka shaqaynaya burburka iyo maanta dhibaatada reer Puntland, dhibku nina lama dhalan. Nin walba waa u qaxayaa, nin walba dhib baa gaaraysa, nin walba waa dhimanayaa, nin walba kowdhe magaalada iska daa labada reere, magaalada bay dhibaatada soo gaaraysa. Waxaan u baaqaya oo raasla ah wasiirka amniga, isagay aada u khusaysaa. Wasiirka amniga hoos ha u eego, waxa hawsha wadaa waa gurigiisi, barasaabka guriga, barasaabka gobolka hoos ha u eego, waa raaska isagoo ka dhashay weeye. Waxaan codsanaynaa oo dowladda Puntland ka codsanaynaa oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, cadaaladdu waa helay oo dowladda cadaalad darro ka tirsan mayno. Xukunkii wakaa ilamaa 2018-kii waxaa loo xukumayey ilmaha Maxamed Muuse. Waxa aanu rabnaa wasiirka amnigu inuu hoos u eego hawshaas, waa gurigiisa, meesha dabka laga sheegay waa gurigiisa. Annagu reer kale kuma lamaanin, dhulka dhul Imaam Maxamed Muuse weeye. In nala ku eedeeyo la dhaho dhulka Cismaan Maxamuud lagu qalloociyo, Cismaan Maxamuud dhulkaa male, Cismaan Maxamuud dhulkaa male. Maxkamadda annaga cidinooma joogto, gobolka cidinooma joogto, degmada cidinooma joogto, mid sare, mid hoose, mid dhexe, midna saddexda maxkamadood iyo fulinta hal shaksi kuma lihin. Hayb waxay la wadaagaan dadka dhulka lagu haystaa. Xaqiiqda markaan u hadallo, hayb waxay la wadaagaan dadka dhulka lagu haystaa. Ha ku qanceen, ha ku qanceen, ha ku qanceen baanu leenahay. Nabad baa ina deeqda. Qor in laysugu hanjabo waa wax reeban weeye. Wanaagga ha ku soo dhowaadeen. Dhulkaas waa dhul Imaam Maxamed Muuse, ay isku noqdeen. Wasiirka amniga waxaanu leenahay, wasiir, waa adiga ku khusaysaa, amniga adiga ku khuseeyaa, hawsha waxa weeyaan waa gurigaagi. Waxa aanu kaa sugaynaa iyo gobolka waxa aanu kaa sugaynaa, war baanu kaa sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim. Halkan waxaanu ka caddaynaynaa caawa annagoo ah ilma Maxamed Muuse, dhulkii ay ka hadleen nabadoonnadu maalintii dhoweyd, dhulkaas waxaanu halkan ka caddaynaynaa haddaan nahay ilma Maxamed Muuse, dhulkaa inaanu annagu leenahay, sharciyadna u haysano, dadkaasina aysan dhulkaa iyagu lahayn, baadil iyo xaqdarray wax ku doonayaan. Dadka muddo badan baan isdaba jiitamaynay, sharci baanu ku kala baxnay. Maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari baa dhulkaa noo xukuntay, maxkamadda darajada labaad baa noo xukuntay, nuqulkii u dambeeyey maxkamadda darajada saddexaad baa macaafilintiisii ka soo saadhay, macaa dib u eegis waa ku qanci waayeen. Hadda waxay taagan yihiin dhulkaasi annagaa iska leh, reerkaasi dhulkaa ma leh, waxbaanu ku dilaynaa. Sharcigiina waa u hoggaansami leeyihiin. Waxay geeyeen tignico, waxay geeyeen ciidan, waxay sameeyeen awood sheegasho. Annagu marka waxaan leenahay, war dhulkaa waxaynu ku kala baxnay sharciyadda ah, sharcigaasaynu ku kala baxnay, maxkamadaa ina ku kala saaray. Sharcigaasi wuxuu yaallaa gobolka, wuxuu yaallaa degmada, wuxuu yaallaa maxkamadaha, wuxuu yaallaa qaybta. War waxaan idin leenahay sharcigaa u hoggaansama oo baadilka iyo xaqdarrada a wax ku doonaysaan joojiya. Baaqaasaan diraynaa. Annagu ma doonayno waxaanaan lahayn, dhul aanaanu xaq u lahayn ma doonayno. Dhulkaas waa dhul ka soo jeeda Jaras Muuse Aadan, ninkii yaqaan baa yaqaanay, nin caana reer Boosaasooda la yaqaan, magaca waddanka ku leh.
Allah u naxariistay, waa dhintay, duriyadiisii dhalyadiisii baa nahay. Dhulkaasi waa dhaxal, carruur yar yara oo agoona baa iska leh. Sharci bayna ku heleen, sharci bay ku milkiyeen, sharcigii ay ku heleen waa kaa. Dowladda Puntland waa og tahay go'aankii hadda u dambeeyey oo maxkamadda darajada saddexaad ka soo baxay. Dowladdu go'aankii markay aragtay, nuqulkii u dambeeyey oo fulinta ahaa, tallaabadii kaga aadanayd bay qaaday, dhulkaa fulin bay ku samaysay. Fulintii waa is hortaageen oo waxay yidhaahdeen dhulkaa lama fulin karo, lamana tegi karo, haddii la tagona waxbaan ku dilaynaa. Waxayna ka dhigeen dhulkaas dhul beelo kale leeyihiin. Beelo kale dhulkaa ma leh, dhulkaa waxa iskale Madhibaan, ilma Jaras baa iska leh, sharcigiisiina waa kaa. Waxaan leenahay madaxweynaha dowladda Puntland waxaan u diraynaa baaq. Baaq iyagaas waxaan rabnaa meel dheer inuu gaaro. Mudane madaxweyne, dowladdu waa dowladdayadii, garsoorkii u sarreeyey baa tahay dowladda Puntland. Waxaan rabnaa dadka xaqdarrada ku soconaya in nala ka reebo, in nala ka qabto, in meel nala ka saaro. Dulmi iyo xoog iyo awood sheegashay wadaan. Baaqaygu intaasu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Warisadii ilma Maxamed Muusaan nahay iyo ehelkoodii iyo isimadoodii iyo salaadiintoodii. Waxaan rabnaa maanta, waxaana keenay idaacadda waa wax ka maarmi waaya. Annagu waxaanu nahay deegaankii heer Boosaasood, dad waxaan nahay soo jireena, waxaan nahay dhallinyaradii ku barbaartay magaalada Boosaaso ku dhalatay. Maanta waxaa noo yimi cabasho odayaal aanu ka aragnay midiyaha la wareegaya, hayb aana ahaynna nagu tilmaamaya. Anugu hayb ma nihin qolada ay sheegeen, anagu beesha Madhibaan baana la dhahaa, ilmo Maxamed Muusaana la dhahaa, ilmo Jaras baa naanaysteeda la dhahaa. Waxay iyagu ka cabanayeen dhul wuxuu ku yaallaa 30-ka, anagu dhulka aabbahayaanu ka dhaxalnay. Maxkamadda darajada koowaad bay la galeen, darajada koowaad waa noo xukuntay, darajada labaad baa la galay, waa noo xukuntay, darajada saddexaad baan galnay, waa naloo xukumay, dibi eegid bay naga qaateen, waa naloo xukumay, arrimo bulshada nala galeen, waa naloo xukumay. Waxaanu leenahay maanta waxaanu haysanaa cadaalad, anagoo odhanayn waana la takooray, anagoo odhanayn qabiil baa laynii fiiriyey, annagoo odhanayn si dadban baa wax layniigu eegay. Aabbahayo wuxuu joogay dowladda hoose, nin caanu ahaa magaalada Boosaaso deegaankeeda ah. Waxaanu codsanaynaa maanta heer Boosaasodow ama islaamka Boosaaso deganow ama hartiga Boosaaso deganow, dadkaana soo hujuumay inaad noo kacdaanin oon isku kaya taagtaanin. Haddaanu khaldannahay aanu wadano waxaanu wadano baadi el tahay inaadna qabataanin, haddii naga khaldan yihiinna walaalahay inaad naga qabataanin. Taa waa heer Boosaasood, waa fariin. Waxaanu og guddoomiyaha gobolka, waxaa og ilaa heer qaybeed ilaa heer degmo. Hadalku hadduu bato nuxurkiisu waa tagaa. Waxaan rabnaa annagu warisaanu nahay, ma aabbahayaa dhulkaa ka dhaxalnay, waa gadannay. Wax maanta faraha noogu jiraa waa aniga iyo nin maqan, inta kale ilma Maxamed Muuse waa gateen. Waxaan rabnaa marka nimanka haddeer ku hadlaya oo ciidamada iyo howlaha wada iyo aflagaadada miidiyaha la soo fadhiistay inay sharciga u hoggaansamaan. Annaga sharcigaana deeqa, dowladda Puntland baana deeqda, heer Puntland baanu nahay. Cid annaga na takoori karta ama na cusrayn kartaa ma jirto. Waxaan leenahay marka haddaanu nahay warisadii heer Maxamed Muuse, waa joognaa. Islaamow iyo muslinow, inta heer Boosaasood waxaan rabnaa dadka hujuumada ah oo na soo hurjuumaya inaa aragtaani. Dhulkaasu marxado badan buu soo maray, 21 qof baa lagu dhaariyey. Waxaa lagu dhaariyey rag iyo dumar leh baa lagu dhaariyey. Waxaan rabnaa marka inaad hawshaas nala aragtaanin haddii ay naga khaldan yihiin. Waxaan wadana hadduu sharci Puntland uusan ahayna inaad aragtaanin. Waxaan hadalkan baaq uga diraynaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan uga diraynaa heer gobol, heer degmo, intaba marinkii lahaayeen waa noo mariyeen, waana loo fuliyey, cadaaladeedana waa haysanaa. Waxaan doonaynaa shakhsiyaadka iyo beelahay ka dhasheen.
Suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam.
Waxaan ahay ilmo Jaras odagoodii, adeerkood baan ahay. Waxaan ahay ninkii qabashadooda lahaa. Sidaa haddeer odayaashu u sheegeen ama maxkamaddu ay xukuntay, dhulkaa waxaa iskale ilmo Jaras. Hadday khalad ku socdaan, waxaan ahay ninkii gacanta midigta ah ku qaban lahaa. Aada waxaan uga xumahay odayaasha iyo salaadiinta iyo macnihii garabna aan kaga heli lahaa beesha. Waxaa nasiib darra ah beesha isku raacday odayaashoodii iyo waxgaradkoodii dhulkaa laga xakumo oo sharcigu ku xakumay inay garab ku siiyaan oo ku hanjabaan, waxa weeye oo awood ay ku sheegtaan, waa nasiib darro. Maanta wax laga filaayay maaha. Gobolka Bari waa ku wada nool lahay, deegaankaynu wada degannahay, xasiloonidiisa iyo nabadgelyadiisa inaan ka wada shaqeyno waa muhiim, wax loo baahan yahay wey. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha oo u sarreeya garsoorka iyo laamaha amniga dhammaantoodba in arrintaa sida sharciga oo loo xakumay in loo fuliyo oo loo dhammaystiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, sadaadiinta, odayada, nabadoonnada, saxaafadda, inta waa salaamaya. Waxaan salaamayaa dowladda Siciid Cabdulaahi Deni. Galabta waxaanu u nimi halkan dhib na soo gaartay oo dhul aanu leenahay odayaygu ka dhintay in nala ku saajuumay ilaa 2018-kaana xukunkaas inoo dhacayo, ilaa darajada koowaad, ilaa darajada labaad, ilaa darajada saddexaad, ilaa dabi eegis waa noo dhacday. Sidaa darteed, iyadoo ay saas tahay oo noogu dhacday, baanu waxaanu ka helnay Puntland cadaalad ay noo fuliyeen. Annagu kuma lihin guddoomiye, kuma lihin oo nabadoon kuma, macnaha kuma lihin nin noo fadhiyo xafiiska, wasiir kuma lihin, agaasime kuma lihin, xildhibaan baa u yaro kuma lihin. Intaana Ilaahay dartiisa ana loogu xukumayo dowladda cadaaladnimadeeda. Sidaa ay tahay, hadda habeen dhaweyd waxaa soo fadhiistay niman waaweynaatay baa baaq soo diray. Waxay yidhaahdeen nimankaasu dhulka waxaa le Cismaan Maxamuud oo beel baa lagu fulinaya. Annagu Cismaan Maxamuud maahin, Madhibaan baanu nahay, magaaladana waa ku dhalanay. Daarta noogu taal ridda dekeda 15 oday baa dhaxla, 15 oday bay maraysaa dhaxalkeedu. Degaan baanu nahay, dad maaragtay kama amaahan. Gabadhaas dhulka waa nagu qabsatay. Darajada koowaad 21 qof bay ka dhaarisay, laba qof baa Madhibaan ka ahaa, inta kale dadka kale daaroodkaas bay ahaayeen. Intaa dhaartaa gabadhaas waa ku qanci weyday, ilaa darajada saddexaad bay ila gashay, ilaa tan ugu dambayso dib u eegis ilaa xaqiiqul islaamka ila tagtay. Intaa waa layga xukumay. Ilaahay baa ila jira, Ilaahay baa ila jira, Rabbi baa ila jira. Anigu qabiil ku faani maayo, qabiil lamaba aqaani. Hooyo Puntland baana, hooyo Puntland baana, hooyo soo halgantay baana, ilaa Maxamed Siyaad Barre hooyo soo halgamaysaana. Sharcigu wuxuu yahaana waa naqaanaa. Caasho Aw Yuusuf nimanka sheegay oo yidhi dhulka dad baa lagu dilay, annagu dhulkayaga cid laguma dilin. Cali Salabaana cid kama dilin, Madhibaana cid kama dilin, nina inaga nagama dilin. Dhulka ay sheegaysana annagu shaqo kuma lihin, ilaa 1000 kilomitir buu noo jiraa. So 21 qof qof u dhaartay oo ku qanci waayey, idinkoo maxaa oranaysaan? Odayada hadda hadlay baa sheegaya inaa qaxiyaan leeyahay, inaa qaxiyo aabbaha masaajidka lahaa Maxamed Muuse sarbaloogadiisa ku qoran. Dhulkana markii la qabtay waa iska maandasaabaysaa, adda waa taqaanaa in Maxamed Muuse leeyahay. Xaaji Bakiin inuu leeyahay ninka la yidhaahdo Maxamed Muuse dhulka waa yaqaanin. Cali Saleebaan saddex meelood oo laba meelood waa yaqaanin dhulka aanu leenahay, waana loo yaqaanin. Haddaba waxa weeyaan hana waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni inaan laka qabto. Waxay noogu hanjabeen ma dhibaansee dhul u yeelan karaa bay noogu hanjabeen. Dadkii naga gatay oo kula wareegay oo naga gatay bay waxay ku yidhahdeen dad daciif baa ka gadateen, Madhibaan baa ka gadateen, saasaanu uga qaadayna bay yidhahdeen, markhaatigeedana aanu haynaa. Marka waxa weeye haddaanu Puntland xaq ku leenahay, haddaanu xaqo ku leenahay, hanala ka qabto dadka, hanala ka qabto odayada miidiyaha istaagay, hanala ka qabto odayada. Waxa weye ina qaxiyo weeye. Aniga Safiyo Faarax Xirsi baa la yidhahaa, ilmo Maxamed Muuse hooyadoodana. Intaa dhibaatadaasay igu wadeen, dhibaatadaasay igu wadeen. Halanala ka qabto, hanala xabadda ay ku faaneen. Anigu kal caana gadaximo ku faani maayo, haddana waadan, laakiin ku faani maayo, laakiin tagmayso tufi tag tufsiyo tagi doontay. Haddii aydan odayadu xabadda ay ku faaneen, iyaga iyo kuwa lahooda iyagaa ridaayo ilata, anagu ridi mayno, nabadaanu ku baaqan.
Puntlandna maanta uma baahna hadadaq iyo dagaal iyo beel, ma baahna, nabad bay u baahanta. Ninkii nabadda ka shaqeeyana anana la shaqaynayna. Hanaloo daayo dhulkayaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Islaamow maqal baa lay, indhoolow maqal baa lay, dhagoolow arag. Annagu dulmi ku socon mayno, baadil ku socon mayno, dad wax dulmiyayna ma nihi, annagaaba naba dulmiya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddana insha Allahu tacala waxaan akhrinayaa fulintii maxkamadda darajada koowaad ee degmada Boosaaso bilow ay fulisay, sumadeedu tahay NDK DB 024 2025-kii, ku taliyaha booliska Biyo Kulula Boosaaso, ku taliyaha saldhigga Nuursalaad, og qeybta booliska gobolka Bari, og xafiiska xeraraadinta gobolka Bari. Ujeedo: dhaqaajin fulin dhul. Maxkamaddu iyadoo tix raacaysa baa layidhi qoraalka kala ah baa layidhi, markii ay aragtay baa layidhi xukunka maxkamadda sare ay sumadiisu tahay R 13 MS dowladda Puntland ee 2018-kii ee bishii sagaalaad 6deedii 2018-kii soo baxay, markay aragtay dib u eegista maxkamadda sare sumadeedu tahay R 7 MS dowladda Puntland 2018-kii ee bishii shanaad bishii toddobaad 5teedii 2018-kii xukunkaasi soo baxay, markaan aragtay fulinta sumadeedu tahay NDK GB waa 728 2018-kii ee bishii sideedaad 5teedii 2018-kii, markay aragtay fulinta sumadeedu tahay NDK GB 06 LR 728 bishii koowaad 2023-kii. Intuu waa fulinteedu waa isdaba socota oo waxaasu fulime ka soo baxay weye dhulkaa oo fulinayay oo mar walba reject saaraya. Bishii lixaad 6deedii 23-kii iyaduna ka soo baxday, markay aragtay fulinta sumadeedu tahay NDK DB GB 2025-kii ee 25-kii bishii labaad 2025-kii, markay aragtay ufasaxid fulin sumadu tahay MR GB 85-tii 2025-kii aysan ee bishii saddexaad 14-keeda 2025-ka. Sidaa darteed maxkamaddu waxay faraysaa taliyaha saldhigga booliska Biyo Kulule Boosaaso iyo taliyaha saldhigga Nuursalaad Boosaaso in la fuliyo xukunka iyo qaraarka maxkamadda sare ee kor ku xusan, loona fuliyo loo xukmayaasha kale ah ilmo Maxamed Muuse Aadan Gare Jaras iyo Faadumo Nuur Xaaji, Allah u naxariistay, Maxamed Muuse Aadan, Allah u naxariistay, dhulkaas oo ku yaala xaafadda Biyo Kulule, laguna fuliyo cidda lagu xukumay. Qodobka waa 338 plus MS. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari, Master Yaasiin Axmed Cabdi, kaaliyaha maxkamadda Faysal Cabdicasiis Axmed. Waa fulintii. Hadda waxaan guda gelayaa marka maxkamadda darajada koowaad ee fulinteedu waatan iyadoo ah first instance court of regions. Taliyaha saldhigga booliska Nuursalaad Boosaaso, og qeybta gobolka Bari, og gudoomiyaha gobolka Bari, og xeradaaliyaha gobolka Bari. Ujeedo: amar fulin xukun. Maxkamaddu markay aragtay arjiga ah codsigiisu maxkamadda uu soo qorteen xukumayaashu ee ku taariikhaysan bishii afaraad 8deedii 2018-kii, oo ay maxkamaddu ku weydiisanayaan in loo fuliyo xukumada hoos ku qoran ee maxkamadda sare, markay aragtay xukunka sumadiisu tahay 13 MS dowladda Puntland 2018-kii ee ku taariikhaysan bishii lixaad 9keedii 2018-kii, mark dhulkaas waa la xukumay, 2018-kii baa la xukumay. Markay aragtay dib u eegistii ay ka qaateen oo laga xukumay oo sumadeedu tahay LR 07 MS dowladda Puntland 2018-kii ee bishii toddobaad 5teedii 2018-kii, markay u caddaatay in xukunka sare ku xusan ay dhaqangal yihiin, markay aragtay qodobka 338 X plus M HM farqadiisa koowaad ee oo khasab ka dhigaya in la fuliyo xukumada iyo qaraarada ka soo baxa maxkamadda. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay amraysaa in la fuliyo xukumada sare ku xusan, loona fuliyo cidda loo xukumay dhulkaas ku yaala xaafadda Biyo Kulule, laguna fuliyo cidda laga xukumay. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, Master Abubakar Cabdinuur Awjaamac, waa Abuukar wey.
Waa xilligiisii. Kaaliyana waxaa ka ahaa maxkamadda, waxaa ka ahaa Maxamed Aadan Yaasiin. Okay, waa ka marka xukunkii maxkamadda sare. Xukunka maxkamadda sare ee dowladda Puntland, qaraar LR 7 MS dowladda Puntland 2018-kii. Maxkamadda sare oo ka kooban garsoorayaasha kale ah Axmed Haadi Aadan Yuusuf, Cabdiqani Diiriya Cawl, Cabdinaasir Cabdulaahi Cali xubin, iyadoo uu kaalinayo Cabdulaahi Cismaan Maxamuud kaaliyaha maxkamadda sare, waxay qaraarkan ka soo saartay cabashada ka dhaxaysa dhinacyada kale ah Caasho Aw Yuusuf Maxamed iyo Maxamed Axmed Samater, qareenno u yahay Faysal Mahdi Cali, Faadumo Nuur Axmed iyo ilmo Maxamed Muuse Aadan uu qareen u yahay Siciid Axmed Faarax Siciid Taaj. Waa racfaanlayaal. Dulucda baa layihi qaraarka maxkamadda sare waxay soo saartay qoraalka ku taariikhaysan 23-ka bishii lixaad 2018-kii, ujeedadiisuna ahayd codsi dib u eegid xukun sumadiisu tahay LR 13 MS dowladda Puntland 2018-kii, soona qoreen qareen Faysal Mahdi Cali, qareen u ahaa Caasho Aw Yuusuf Maxamed iyo Maxamed Axmed Samater. Annaga naga qaateen racfaanka, xukunkii darajada koowaad iyo tii racfaankay ka qaateen, iyagaa maxkamadda sare la geeyey. Asbaabta qaraarka baa le hadda maxkamaddu markay aragtay baa lay qoraalka ku taariikhaysan 23-ka bishii lixaad 2018-kii, ujeedaduna ahayd codsi dib u eegid ah xukunka sumadiisu tahay Maxamed iyo Maxamed Axmed Samater. Maxkamaddu markay aragtay baa xukunka sumadiisu tahay LR MDK GB 2025-kii 2010-kii, kuna taariikhaysan bishii afaraad 24-keedii 2010-kii, kana soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee degmada Boosaaso. Maxkamaddu markay aragtay xukunka sumadiisu tahay LR 13 MS dowladda Puntland 2018-kii, kuna taariikhaysan bishii lixaad 9-keeda 2018-kii, kana soo baxay maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Maxkamaddu markay aragtay qoraalka qareen uu ku sheegay in aysan maxkamaddu hoos soo gelin dacwaddan ayaa tahay mid ay gashay maxkamadda sare. Kaaliyaha maxkamaddu markuu akhrin asbaabta codsiga dib eegista qareen Faysal Mahdi Cali inay garab marsan tahay sida waafaqsan gobolka qodobka 266 e XHMS. Maxkamaddu markay aragtay qodobada kale ah 266aad iyo 255aad ee xukuumadda XMS. Xukunkii baa marka hadda u gelayna marka insha Allah.